Waa tahay daawadayaal, halkan waa Hotel The Airport oo markaas gordhow ku furmay shir u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah ee gaar ahaan madasha la magac baxday Golaha Mustaqbalka. Mas-uuliyiin ama wafdi uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa gordhoweed soo gaaray halkan, isagoona markaas qayb ka ah kulamada ay markaas ay sameynayaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Kulankan ayaa imaanaya iyadoo maanta shir markaas u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda mucaaradka oo ay markaas kala matelayeen madaxweyne Saciid Deni iyo sidoo kale madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halka dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku socdeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Kulankaas iyo sidoo kale waxyaabihii lagula soo kulmay ayayna markaas ugu warbixin doonaan madaxweyne Saciid Deni iyo sidoo kale madaxweyne Shariif siyaasiyiinta mucaaradka ee gaar ahaan Golaha Mustaqbalka, iyagoona markaasi ka wada tashan doonaa waxyaabihii halkaas kala soo kulmeen iyo sidoo kale shirkaas kulamada ama maalinta beri a loo ballansan yahay wixii markaas ay la hortagi lahaayeen. Inta uu socdo kulankan oo siyaasiyiinta mucaaradka ay markaas ay wada shirayaan, waxaad kula socon doontaan wararkeeni barnaamijyadan dambe. Waxaan ahay Ibraahim Cabdulaahi oo kasoo waramaya gudaha Hotel Airport magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.